Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Sidaad la socoteen muxaadaraadkii hore waa dhegaysateen, waxay culimmadu ka soo hadleen bulshada wanaagsan iyo ususka iyo tiirarka lagu dhiso iyo tilmaamaha ay leedahay iyo qiyaadada iyo hoggaanka wanaagsan ee bulshada ay yeelanayso, khatarta oo aan qayb ka soo hadalnay. Khatartu waa cudurrada ku dhaca bulshooyinka. Cudurkaas laga hadlayo maahan cudurka xibnaha si caadiga ugu dhaca, waa cudurka macnaha ah ee bulshada ama baabi'iye bulshadu ay u dhammaato ama ay dhul dhacdee liidato. Waxaad dhegaysateen bulshada waxa u ah saldhig iimaanka, rumaynta Alle subxaana wa tacaala, bulshada muslimka alle. Qodobka labaadna waa cilmiga. Haddii cilmi iimaan la waayo, kufri baa beddelahaya. Laga yaaba qof dee bulsho saalixa noqon mayse, waa bulsho gaalaa. Adduunka waa noolaanaysaa, laakiin dee liimaan kuma noola adduunyada, aakhirana waa cadaab. Jahliga waa cudur khatar ah. Cilmigaa saldhig ah, laakiin cagsigiisu waa jahliga. Jahligu marka waa cudur. Hadduu bulshada cudurkaasi hayo, jahliga la yidhaahdo, ee aysan diinteedii aqoonin, noloshii ay ku noolayd aysan garanaysay u noolaato, bulshada waa tacbaanaysaa. Way cudur khatar ah haya. Inay u dhimataa dhici karto, bulshadaasi baaba'do. Inay iska noolaato laakiin nolol tacbaana ay ku noolaatana waa dhici karta. Ummadda muslimka marka waxaa laga maarmaana ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah in jahliga laga baxo, jahliga diinta loogu sugan yahay in laga baxo oo diinta la barto. Intaan ogahay aniga, masaajiddu waa lacag la'aan ilaa hadda. Maan maqal masaajid lacag lagu soo gelahayo oo dadka lacag laga qaado. Maan maqal dersi la dhigahayo oo masaajid laga bixiyo, tafsiir, xadiid, fiqhi, luqal carabiya, oo wadaaddow lacag qaadaan. Maad maqasheen adinku? Ilaa hadda waa lacag la'aan diintu. Ingiriiska lacag baa ku barataan, sayniska lacag baa ku barataan, waxba lacagaa ku barataan, laakiin diinta lacag ma qaadaan wadaadadu ilaa hadda. Waddamada islaamka qaarkood khudbada jimcuhu wadaadkii khadiibka lacag baa la siiyaa hadduu khudba akhrinayo. Wadaadkii khudbada akhrinaya lacag buu qaataa. Diinta intaan lacag laga dhigin, diinta barta. Wadaadkan kitaabka akhrinaya waxbaan qaadanay, inaad ka barataan maxaa diidahaya? Mise waxaa sugaysaa in lacag laga dhigo oo laa ninkii tafsiir dhegaysanaya bishii intaasaa laga rabaa? Waa dhici kartaa. Marka waxaan dardaarmahayaa sharciga Ilaahay in la barto. Qofku inuu barto waajib bay ku tahay. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Qofku inuu kala ogaado tawxiid iyo shirki maxay kala yihiin, xalaal iyo xaraam maxay kala yihiin, inuu qofku ogaado sunna iyo bidca maxay kala tahay. Qofku inuu ogaado xaqa Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacala, xaqa dadku ku leeyihiin, xaqa waalidkaa kugu leeyahay, xaqa xaaskaa kugu leeyahay, xaqa ilmaha kugu leeyihiin. Waad ganacsataan hadda, dadku ganacsatay u badan yihiin. Maxaa xalaala oo laga ganacsadaa, maxaa xaraama oo aan laga ganacsan, waa in la bartaa, waa barataan. Marka in jahliga laga baxo laga maarmaan. Ummad jaahilii meelna ma gaarto. Nolosha in la barto nolosha u baahan tahay. Ummadu waxay ku xoogaystaan in la barto. Oo maanta biniaadamku isku dhaafay aqoonta cilmiga sayniska, teknolojiyadda casriga iyo taqniyada horumartay in la barto si lagu kaalmaysto nolosha wanaagsan. Marka jahligu cudur khatara, waa in laga baxaa. Qodobka khatarta asagana oo cudurrada bulshooyinka baabi'iya waxaa ka mid ah jawrka iyo dulmiga.
Cadaalad la'aanta, cadaaladaa saldhig ah oo ka mida arkaanta wanaagsan, bulshada wanaagsan. Waxaa ka ah cudur khatar ah aljawru waadulmu, dulmiga iyo gardarrada. Ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Maalin kastaa dhegaysataan khudbooyinka lagu akhriya: ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi. Ilaahay waxuu reebay markuu Rabbi cadaaladda faray, Rabbi muxuu reebay? Alfaxshaa walmunkar, xumaan oo dhan, tan sii foosha xun, zine iyo khamre iyo dil iyo walbaqyo, dulmiga iyo gardarrada. Laba dembi aakhare ma sugaan, adduunkaa lagaa aarahaya, aakhare lagu sugi maayo. Khamre haddaa cabtido aan lagu xadin, waxaa laga yaabaa aakhare in lagu sugo. Laakiin laba dembi qofka adduunkaa looga jaraa waa gardarrada iyo caasi waalidinimada. Qofku inuu caasi waalidiin noqdo adduunyadaa looga jaraa, ilmihiisu ka arki doonaa, xoolihiisu ka arki doonaa. Qofka caasiga ee caaqi waalideynka, qofka dadka dulmiya ama xoolahooda ama naftooda ama sharaftooda wax ka sheegana, adduunka looga aaraa. Kulligiin waa taqaaniin xadiidka Nebiga sal Allahu calayh wasalam, waa maqashay: almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Soo miina maqal kulligiin? Laakiin waa naqaanaa. Inaan naqaano xifdisannahay iyo inaan ku dhaqanno waa kala labo. Ma ku dhaqannaa? Carabkeenna ammaan ma laga helaa? Qof muslima inaad caayin, inaadan xaman, inaadan yasin, inaadan isku dirin, gacantaada ammaan ma laga helaa? Inaadan qof daqrin, inaadan dilin, inaadan xoolihiisa khiyaanin, inaadan dhagrin, ammaan ma laga helaa? Marka jawrka ama dulmigu Soomaali waxaa baabi'iyey kow waxaa ka ah dulmiga iyo gardarrada. Weliba gardarradu hadday garab haysato, iyadu taas xisaab ma leh. Hadday garab haysato, nimanka dadka dulmiya, mooryaanta ama jiriga ama daydayga la yidhaahdo, garab bay haystaan. Soomaalida waxay yidhaahdaan saddex lagama raysto: gardarro garab og, gaajo guri og, jirro geeri og. Saddexdaa lagama raystay dheheen Soomaalidu. Oo qof daalima laakiin dulmiga dad ku difaacahayaan, oo markii lala hadlo dad u soo baxayaan, odayaal baa u soo baxayo difaacaya, waa khatar. Waxaa rabaa dulmiga in lala dagaalamo oo dadka daalimiinta aan garab la siin, inaan hiil loo noqon. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markuu yimid laba nin, nin qibdiyaho miskiina oo mid ree Fircawni uu xoogahayo, u xoog sheeganahayo, oo u dacwooday, uu feer ku kacshay oo uu dhintay, umuu qastina markuu ku dhuftay, fawakaso Muusa faqadaa calayhi, laakiin waa ka naxay. In hada min camali shaytaani ayuu yidhi. Muxuu Rabbi ka baryey? Rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Rabbi ow, nicmada ay siisay, xoogga iyo murqaha ay siisay, inaan daalimiinta garab u noqdo, mujrimiinta ilah ha iga dhigin buu yidhi. Ilahay caqliga lagu siiyey iyo aqoonta lagu siiyey iyo xoolaha lagu siiyey iyo xoogga, dulmi laguma taageero. Weligaa dulmi ha taageeri, daalimiintana ha taageeri. Marka waa khatar dulmiga iyo cadaalad la'aantu, ummadahay baabiyaan. Islaamku muslim iska daa, gaalka lama rabo in la dulmiyo. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdilu, icdiluu aqrabu litaqwa. Dad aad nacaysaan oo u xanaaqsan tihiin oo dagaalin ka dhaxeeyo, sidaa darteed yayse keeni cadaalad darro. Islaamku cadaalad darro ma ogola. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Haddaa hadal dhahaysid, hadalkaa cadaalad ka samey. Dadku waa isqabtaa, qabaa'ilkaa isqabtaa, wadaadadaa isqabtaa, kooxaa isqabtaa, waxbaa laysu qabtaa, masaa'il baa laysu qabtaa, xoolaa laysu qabtaa, waxbaa laysu qabtaa. Cadaalad baa laga noqdaa. Hadalka aad sheegaysid, qofka qaraabo aad tihiinba xaqaas ha lahaado ama yuusan lahaanine, hadalku cadaala ha noqdo, ficilkuna cadaalad ha noqdo. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Dadku markay isqabtaan wax iskulama haraan inta badan, weliba Soomaalida. Qofka dadku hadday isqabtaan, laba qabiil isqabato Ama laba wadaad isqabtaan, ama laba kooxood isqabtaan, ama wax isu qabtaan, waxba la iskulama haro. Dulmaa la gala, waa la xadgudbaa, lama ogola. Dad wax isku diidantihiin, maxay aaminsan yihiin? Runta ka sheeg, waxba ha ku darin. Ninkan maxaa isku haysaan? Waxba ha ku darin. Wadaadadu cajaa'ib badan bay leeyihiin. Oo wadaad hadda ka hor baan idhi, garta wadaadada waxaan ka jeclahay garta caamada baan ka jeclahay. Haddii laba caama isqabato oo u garnaqadid, waa laga yaaba inay ka aqbalaan. Weliba Soomaalidu waxay yaqaaniin, hebel gar baa lahayd, gartii waa kaa qaadnay, gardaraan ku saarnay, annagaa gartii laqanay, waa yahay buu leeyahay. Oo wadaad makaa yeelahaya? Oo wadaad ma yeelahaya? Hadduu xataa gar daran yahay, aayad buu raadinaya iyo xadiid. Oo wadaad waa lala yaabay, cajaa'ib baa ka soo baxay wadaad. Anna waa ka midna, allowna toosi, ceebteena astur. Soo maaha? Waxaa la rabaa qofku inuu gartiisa qaato, inuu cadaalad ku hadlo, inuu run sheego. Qofkaana haysa, maxaa isku haynaa? Intaana isku hayna, waxba ha ku darin, laakiin ku dar, ku dar, ku dar. Arrintaa marka dulmiga iyo jawrka iyo cadaalad darrada ha la iska ilaaliyo. Masale saddexaad waxa weeye khatartahay bulshooyinka baabi'isa waa iskhilaafka. Ummad iskhilaafsan oo aan wada socon oo meel u jeedin waxba ma gaarto. Sunnada Ilaahay kowniga waxaa ka mid, sunna kowniga waxaa looga jeedaa qaabka Alla ugu talagalay in koonkan u socdo. Dadka iswaafaqsan ee wax isla ogol way jiri karaan, waa noolaan karaan, gaalaba ha ahaadaan, waa noolaan karaan. Laakiin dadkaan iswaafaqsanayn ee isku meel u jeedin ma noolaan karaan. In badan Qur-aanka waa akhriseen, aayadaha Ilaahay, axaadiida Nebiga sal alla alay slam ee nafaraysa midnimada, khilaafka nooga digaysa. Aayadda Ilaahay in badan la akhriyo, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, kulli waa taqaanin, soo maa? Xaragga Ilaahay ku dhaga, diinta qabsada. Xablillaahi Qur-aankaa lagu fasiray, diintaa lagu fasiray. Xablillaahi waxaa lagu fasiray, Ibnu Mascuud ku fasiray, madaxda siyaasadda in laga dambeeyo buu ku fasiray. Ha, dadka hogaanka in laga dambeeyo, dadka hogaanka, dadka hogaamiya. Adogaan suldaanka cidda xukuma waa in wanaagga laga yeelaa. Ninkaa dadka u taliya siyaasiga waa in laga dambeeya hadduusan macsi ku farin. Xarigga Ilaahay qabsada dhammaantiin, walaa tafaraquu, ha kala teginina. Haddii la kala taga maxaa imaan doona marka? Rabbi subxaana wa tacaala xilliga aayaddu soo degaysay, nimankii Bani Qayla, Owse, Khasraj baa dagaal ka daalay. Bucaad baa ugu dambeeyey. Se Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waxaad xusuusataan xilliga aad colka ahaydeen, Ilaahay baa qalbigiinna isu keenay. Qalbigaa laga midoobaa, laakiin jirku, masaajidku annaga ka buuxina, soo maaha? Ya masaajidku waa buuxaa, soo maaha? Waa ciirciirahayaa. Dhinacaan isku qabannaa, waa annaga inaan midnahaa la moodaa, haddaan ka baxnana xaalkeennu waa sidee? Marka jirka waxaa ka muhiimsan qalbiga. Qalbigaa midooba. Faallafa bayna quluubikum, ya waallafa bayna quluubihim, low anfaqta maa fi ardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walakin Allah allafa baynahum. Qalbigeena Allah mideeyo. Ilahay muxuu yidhi? Faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Nicmada Alle sababteeda waxaad noqoteen walaalo, diintaa ku walaalowdeen, walaalaad noqoteen. Soomaalidu waa muslim, almuslim akhulmuslim, waana qaraaba, waa ilmo adeer, waana isku af, waana isku midabo, lama kala yaqaano. Wartalow maxaa isku daray u heshiin waaye? Aad baa u yaxyaxaysaa marka nin ajnabi ku weydiiyo, maxaa isku laynaysaan haddaad Soomaali tihiin? Soo isku diin ma tihiin? Haa, nacam. Isku midabna? Nacam. Af iyo luqana? Nacam. Ab iyo isirna? Nacam. Oo maxaa isu kiin diray? Maxaa leedaha marka? Maxaad ugu jawaabin adigu? Maxaa oran lahay? Qaar waxay rabaan inay cid kale eedda saaraan, cid kale eedda saarhaya. Cid kale eedda ma leh. Quluu min cindi anfusikum wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha. Qar baa u saarnaydeen naar baa lihi saxaabada xilligaas. Ilaah baa inka badbaadiyey inaad god naara ku dhacdaan. Ilaah baa inka badbaadiyey. Waxaa la rabaa marka midnimada in la ilaaliyo, asbaabta lagu midoobi karo in laga shaqeeyo, asbaabta khilaafka in la yareeyo. Ilahay wuxuu ka digay muslimiinta, uga digay aayadda ku xigta: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu bacda maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Mise aayad baa udhaxaysa?
Ha noqonina kuwii hore oo kale, gaaladii Yahuudda, Nasaara. Tafaraquu wakhtalafuu, waa kala tageen, waa iskhilaafeen. Goorma? Min bacdi maa jaa'athum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waaba cajaa'ibe oo markii xujadii u timid, diinta ay arkeen, kulli diinta hadda waa akhrinaa, soo maaha? Aad baan diinta u barannay. Khilaafku waa shar, midnimaduna waa khayr iyo muwaafaqadu. Kulli qur-aankaan akrinay iyo axaadiista, haddana khilaaf baa jira. Arrinta khatar bay leedahay. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, ayadoo xujadii ay taallo oo diintii taallo, haddii la iswaafaqi waayo, wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiimun baa ku xigta, oo qof kasta isla qumanaado. Nabiga sal allahu calayh wasalam, xadiidkii Muslim, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha yardaa lakum alaaan wayakrahu lakum alaaan. Ilaahay saddex buu raalli inkaga yahay, saddexna Alla waa iniin nacay subxaanahu wa tacaala. Fayardaa lakum an tacbuduu walaa tushrikuu bihi shaya. Alla wuxuu raaddi inkaga yahay inaad caabudaan asaga oo cidna wax uuna ugu darin, xaqa Ilaah ilaalisaan. An tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, ina xarga Ilaahay ku dhagtaan dhammaantiin oon iskhilaafin. Wayakrahu lakum qiila waqaala wakatrata su'aala waidaacat almaal. Waxaa la yidhi iyo waxay tidhi, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi baa layniin nacay. Waa warkaan aan lahayn sanad sax aan lahayn, saasaa la sheegay oo dadka dhexdiisa la wado oo laysku diro, iyo su-aasha faraha badan oo aan ama diin ahaan aan loo baahnayn dadka lagu dhibahayo, ama tugmada aan qofka aan baahnayn dadka wax weydiisto. Waidaacat almaal, xoolaha lagu cayaaraa baa Ilaahay iniin nacay. Xoolaha qaadka lagu cunahayo, sigaarka lagu cabahayo, baashaan shiishada lagu cabahayo, xoolahaan xalaal iyo wanaag midna aan lagu samaynin. Qodobka afraadoo khatartahay waxa weeyaan oo ummadaha baabi'iya, ummaduhu inaysan tixgelin taariikhdii ka horraysay ee wanaagsanayd. Bimacnaa wiilka dhallinyarada ah inuusan fiirin aabbihii iyo awowgii wanaaggii ay sameeyeen si u dhammaystiro, khatartii ay ku dhaceenna uu ka leexdo. Bimacnaa maxaa lagu dhisaa xadaaradaha ilbaxnimada? Maxaa lagu dhisaa? Waxaa lagu dhisaa bitaraakum. Taraakum soo ma taqaaniin? Bulukeetigana halkaan yaalla, mid kalaa la saarhaya. Mid ninkii saaray waa dhintay, mid kalaa yimid wuu saaray, saddex waa dhintay, mid afraaduu saaray, ilaa guriga uu kor tago. Laakiin ka warrama qofkii yimaada hadduu yidhaahdo anaa hadda soo bilaabhaya, wixii iga horreeyey waxba kama jiraan, wixii iga horreeyey waxba kama jiraan. Ummadu saa kuma dhismaan. Hadda nimankan reer Yurusumina aragay, Maraykanka iyo farac buu ka yahay, nimankan Giriigga oo tacbaanka ah, dhaqaalahaan haysan, maxay maalin kasta dhaqaale u siiyaan? Maxaa loo kabaa? Waa asalkoodii, ilbaxnimadooda buu asal u yahay. Marka ninkaa waa in laga warqabaa shicaarka iyo calaamado badan oo dadka looga dhigo ilbaxnimo Giriigga laga keeno. Hadda ma aragteen farmashiyaasha qaarkood koob mas laalaabano saas oo koob afa kula jira? Waa ilaaha caafimaadka Giriigga, ilaahay Giriigga oo caafimaadka wey. Ilbaxnimaan kaga dhigan, waxaa la yidhi sign of medicine baa la yidhi. Waaba ilaah yaa ilaahay caafimaadka yaa ilaah jacayl. Ilaahyo badan bay lahaan jireen. Maaratoonka iyo cayaarahan iyo waxaan iyo dabkaan la shido, sominaaraga loo shido, olombiyada loo shido, waxaa Giriiga laga soo gaaray baktiga. Ilaa hadda waa la wadaa, sababtoo way ilaalinayaan, waa asalkoodii. Laakiin wiilka Soomaaliga hadduu yidhaahdo oo dhallinyarada ahi, haddaan kooya anugu haddaan imid, wax iga horreeya ma jiraan, wax iga horreeyey ma jiraan. Niman takfiir la yidhahdo Soomaaliya, takfiir ma maqasheen horta? Oo hadda waa soo badanayaanba. Waxay leeyihin Soomaalidu waa gaalo, Soomaalidu kulli waa gaalo. Oo goormay? Mid baan u tegey takfiirkaas, waxaan Soomaalida ka warran suu waa kufaar billahi alcadiim, waa gaalo. Su-aalaan weydiiyey, waxaan ma kufaar asalaha oo weliba ma muslimiin miya mase waa ridoobeen? Waa aamusay, jawaab ma leh. Hadduu yidhaha waa kufaar asala, masaajid ma dhisteen hadday asal yihiin? Masaajid gaalo asali ma dhisato. Hadduu yidhaha waa ridoobeenna, waa inuu taariikh keenaa. Muslimiintii hore qabaa'il waxaa jira muslimaha oo gaaloobay, waa la yaqaana, soo maa? Waa inuu taariikh keenaa. Laakiin ninkan waa fitnoobay, shubha ku dhacday, afartoodaa muslima. Mid baan masaajidka Alhidaaya agtiisa aan qaraabanahay baan kula kulma. Waxaan bal warnahay, baryahan waa joogta, haye nin ma ku tukataa masaajidda sigiiska iyo Alhidaaya? May, kuma tukado yiri. Oo maxaa ugu tukan weyda? Waxbaa isku dhex jira yiri, waxbaa isku dhex jira.
Waxaad ku tukataa mid yaraa meel luuqa halkaana ka dhisan yidhi, meel halkaan luuqa baan mid ka dhisan uu yidhi. Waxaa ka sii daray ninka yidhi dadku waa gaalo, waa inaana dila, waa murtad, waa dilahaya. Taariikhda Soomaalida, anigu 50 baan dhaafay, xoogaa baan soo jooga, Ilaahay cimri fiicana isiyo cibaado leh, aad baan u xusuustay, ilaa Cabdirashiid baan xusuustaa. Inta hore waxbaan akhriyey taariikhda Soomaalida. Meel masaajid looga cararay, wadaad baa iridda taagan oo degta dilaya haddaa la hayaa. Masaajidkaa laga cararay, cishii lagu tukan mahayo, maqrib lagu tukan mahayo. Xamar hadda huteeladoo dhan waa masaajid. Jimcaha laga ogaa masaajidda huteello wey. Jimcaha masaajidda huteelada lagu tukadaa. Ma Amxaaraa laga baqahaya mase Maraykan? Niman yar yaroo Soomaaliya oo wareeray oo yidhi keligana muslima, wixii naga hore waxba kuma jiraan, waayna dhammaynaynaa baaliya, balna qof kasta meel ku gambanaa. Marka Maxamed Siyaad Barre oo shuuci ahaa masaajidda lama diidi jirin. Muxaadarada wacdigu noo diiday, wasaaradda diintaan warqada ka soo qaadanay, xoogaa lacagaan bixinay, warqadaan haysan jirnay. Kaan warqadda waa tan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkaan wacdin jiray. Maxamed Siyaad Barre hadda miyaa iriddaas taagan yahay? Nin tukaduu sugahayaaba, soo musiiba maaha? Yah, ma nin tukadaa gaal ah? Waaba tukaday, masaajidku ka soo baxaybe. May, waa murtad. Macnaheedu waa maxay? Annaga keliyaha muslima, wixii naga soo haray waa gaalo. Haddana waa in la dhammeeyaa. Oo yaa soo haray haddaa dhammaysid? Yaa soo haraya haddaa wadaadkii dishid, oo odaga caaqilkaa dishid, oo siyaasigii dishid, oo waxgaradkii dishid? Yaa soo haraya waddanka? Yaa u haraya? Mid baan su'aal weydiiyey, waxaan ku weydiinayaa, niyow, saraakiisha maxaa loo dilaa Soomaalida? Sir waxaa loo dilayaa saysan ciidan Soomaaliyeed u dhisin baa loo dilayaa. Oo ninkaas yuu u shaqaynaa markaa? Bilaahi calaykum, waxaa loo dilhayaa buu yidhi saysan u dhisin ciidan Soomaaliyeed. Oo ya maxaa rabtaa marka adiga? Ma ku dheeraan mahayee, wareerkay qayb ka tahay. Marka qofka dadkii ka horreeyey ee Soomaalidu waa muslim 100%. Horteenay muslim ahaayeen, waana ahaan doona Ilahay idinkii ilaa qiyaamaha. Garanaysa, muslim bay ahaayeen, waana ahaan doonaa. Wixii ka khaldana waa in loo saxaa, laakiin muslim ma tihiin ninka yidhi asaa wareersan, nin wareeray waay. Allah soo hanuuni. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto wixii hore dadka hore sameeyeen. Qodob ku xigaa wuxuu yahay, waxoogaa aan dheerayn doono, oo ummadaha baryahana haysta, alghaswa alfikri. Intaan ka sheekaynaya waa cudurrada annagana haysta, duulaanka bannaanka ka yimid baan xoogaa insha Allah ku dheeraan doonaa. Si fiican u dhegaysta. Alghaswa alfikri, alghaswa alfikri waa maxay? Duulaanka ka yimid bannaanka. Waxay og tihiin xaqa iyo baadilka siraac baa ka dhexeeya, xaqa iyo baadilka loolan baa ka dhexeeya. Koonkaan aan joogno, Aadam markii la abuuray calayhi salaatu wasalaam, Ibliis sujuuddii buu diiday, waa la lacinay. Ibliis dad baa raacay, koox dhan waay, gaalo, munaafiq, shaydaan. Shaydaana madax u ah. Ambiyadii Nebi Aadam calayhi salaam ilaa nabigeena Muxamed sal Allahu alayh wasalam dad baa raacay. Labadaas kooxood, ahlalxaq wa ahlalbaatil, loolan baa ka dhexeeya. Mar ahlu xaqa adkaadoo sare mara, ahlu baatilka hoosay tagaan, marna ahlu baatilkaa sare mara. Marka inaan xusuusiyo, hadda waxaa loolan ka dhexeeya waa muslimiinta iyo saliibiyiinta. Si kale u dhaho, reer galbeedka nimanka la yidhaahdo oo saliibkii shicaarka u yahay ama macatabka ama karooska baalkan u yahay shicaarka ayaa loolan ka dhexeeyaa. Dadka kale qaar bay soo wataan, taageeray uga raadiyaan duulaankeenna, laakiin duulaanka asalku waa labadaas. Goormuu duulaan dagaalkaasi bilowday? Waxaana waagii bini aadamka la abuuru bilowday. Aadam calayhi salaam markii la abuuray, Ilaahay yidhi u sujuud Ibliis, abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Halkaas ka soo bilowday. Intii Ibliis raacda marka dagaalkii Ibliis bay wadaan, bay ku jiraan. Qasalulfikriga marka la macneeyo waxa weeyaan waa duulaan maskaxeed ama waxa weeye shaqo qorshaysan oo dhinacyo badan leh, oo leh acmaal fikriya, waxbarasho leh, tababaro leh, siyaaso leh, dhaqaalo leh, oo la rabo qofkan muslimkaa in la tirtiro oo la mayro oo qof masakha laga dhigo iyo bulshooyinkaba. Oo macnahaas waa maxay? Waxa weeyaan bulshada muslimkaa, qofka muslimka iyo qoyska iyo bulshada guud ahaan inay noqdaan Wax dabagala afkaarta reer galbeedka oo u arka wax say u arkaan, waxay rumaysan inay rumeeyaan, say u dhaqmaan inay u dhaqmaan, noloshooda, qoyskii, wiilkii, gabadhii, aabbihii, dhaqaalu inuu kooda noqdo. Aad baan u faahfaahin doonaa insha Allah. Goormuu bilowda? Waa sheegnay, xilligaasuu bilowday, laakiin ummadeenna muslimiinta wuxuu bilowday xilligii Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayuu bilowday. Heerar badan buu soo maray. Nebigu xilligu noolaa sala Allahu calayh wasalam, alyahuud wanasaara waa la dagaalameen. Tashkiik almushrikuun, in la aflagaadeeyo, waa nin waalan, waa nin shaacira, waa saaxir, waa in wax badan. Duulaan buu nebigu la gala sala Allahu calayh wasalam nimankii Ruumaanka iyo nebigu Farisna waxaa la galay saxaabadii. Dagaalkaas waa socday. Rabbina wuxuu noo sheegay Qur-aanka subxaana wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Wasadaqa Allah, waman asdaqu min Allahi xadiida. Yahuud iyo annasaara raalli kaa noqon maayaan xataa tattabica millatahum. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan say u gaaloobeen oo aad isku mid noqotaan. In tamsaskum xasanatun tasu'hum. Haddaa wanaag heshaan, nabad iyo khayr iyo barwaaqo iyo midnimo iyo dowladnimo, waa dhibaysaa. Wain tusibkum sayi'atun yafraxuu bihaa. Markay dhibin ku dhacana waa farxahayaan. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kaydum shaya. Waa arki doonnaa, haddaad sabarta, Ilahay ka baqdaan, shirqolada waxbayn ka dhihi maayaan. Hadallada ay yidhaahdeen nimanka gaalada xilligii dhowaa markiina la qaybsanahayay hadda oo Afrikaankan aan ka midnaha la qaybsanahayay ee reer galbeedku qaybsanahayeen qarnigii hadda 19aad bilowgiisa ama 18aad dhammaadkiisa iska dheh, 1884-tii, shantii, shirki Baarliin ayaamihiisa, 84-tii, 83-dii, ra wasaarihii Ingiriisku muxuu yidhi? Gladstone waa macruuf, hadal macnihiisu yahay: inta kitaab qur'aana muslimiintu haystaan ma gumaysan karno. Weli waxay yidhahdeen baarlamaanka Ingiriisku ka akhriyey, mid baa yidhi qur-aanka hadduu soo qaado, yidhi waa jeexjeexaynaa. Dabbaal baa tu yidhi nacasa qalbigu ugu jiraa, jeexjeex muu ka dhibaya waxaas? Waxaa ka horreeyey odagii boqorkii Faransiiska, dagaalka saliibiyiintu markay dhammaadeen, Luwiisa Taase, oo lagu xidhay Mansuura, Qaahira magaalo u dhow lagu xiray, oo xogaa lacaga la bixiyey, buu tolkiis ku laabtay. Wuxuu talow dhegaysta, muslimiinta 200 oo sanaan la dagaalamaynay, xuruubu saliibiya waay, 200 oo sano socotay, waana ka adkaan weyn. Marka hubka noo dhiga, dagaal dama qaadi mayno. Oo see yeelaynaa? Waxaan samaynaynaa dadkan muslimkaa markaan dagaal la galnaba naga adkaanaya oo 200 sano aan wadno oo aanan aqoon, horta ayaka aan baranno, ayaka saan isugu diri lahayn oo khilaaf uga dhex abuuri lahayn aan bilowno. Xilligaas waxaa bilowday reer galbeedku inay muslimiinta bartaan, ninkaan aan baranno. Ilaa waxay istixeen caasimadda Indunuusiya Jakarta, ilaa Sabta wa Maliila ama waddankan Morocco ama Maqrib alcarabi, xuduudda Spain la leh ayay istixeen. Qaar wadaadday iska dhigeen, diintaan baranaynaa bay dheheen. Qaar waxay yidhahdeen waxaan nahay khubara wax baaraysa. Qaar luqaadkay baranayaan. Aad bay u sabreen. Niman sabar badan wey, niman sahlan maa nimankaas. Maxaad u malay nin Faransiisa oo gaal ah oo krishtaana oo Azhar dhex fadhiya 30 sano oo tukanaya oo soomaya, aan muslim ahayn, oo intaasna raba inuu diinta barto, luqada carabiga barto, xoogaa warbixinna ka gudbiya dowladda Masar? Napoleon markuu Masar qabsanaya 1798-dii, niman wadaadaah oo diinta bartay oo kirishtaan oo diin islaam yaqaanaa la socday. Masarna kuwaa u fadhiyey oo Azhar dhex fadhiyey oo gaalaa, laakiin diinta bartay carabiga oo xogta siinaya. Ilaa hadda waa sidii. Ogtiin jaamacadaha Oroba qayb bay leeyihiin la yidhaahdo daraasada bariga ama oo diinta lagu barto ayay leeyihiin, oo luqada carabiga lagu barto. In aan baranaa la yidhi. Marka muslimiinta in la daciifiyo wey. Qodobka yaab kale waxa weye, waagaas ninkaas uu kula taliyey, wuxuu yidhi aan ku dadaalno waddamada muslimiinta inaysan maamul fiican helin, musuqmaasuq iyo lugooyo, maamul faasida oo laaluush iyo dumar iyo khamar ka dabalaabta, inaysan ciidan fiican helin aan ka shaqayno, inaan waxbarashada manaahij tarbiya wa tacliim in la bedela aan ku dadaalno.
Dagaalkaasi marka wuxuu lahaa qaybo. Mar hub buu watay oo waxay ahayd ciidan duulaya, xurbu saliibiyadii hore tiina laku qabsaday duulaankii Ingiriis, Faransiis, Talyaani, Ruush, kulli carrada la qaybsaday. Hub waa la hubaysanaa. Soomaaliya yaa qaybsaday? Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis ayaana qaybsaday. Qola meel bay degtay. Ilaahay mahadi waxa ah 1885tii laga soo bilaabaa la qabsaday waddankeenna. 60kii baa la yidhi waa xorowne, xorriyadda hadalay u baahantahay. Imisaa udhaxaysa 85tii ilaa 60kii? 75 sano soo maaha? Soo 85 sano, 75taa sanay joogeen. Dadka gaaloobay fara ku tirisay ahaayeen. 75taa sano ee gumaysiguna haystay waxa yidhi gaalaa nahay dad yar yar. 83daan dhegaysa taqriir laga diyaariyey Soomaalida gaaloobeed 100 ma dhammayn. Waa 83da hadda. Waagaana waa yaraayeen, ilmo yaroo lala cararay oo Ingiriisku cararay oo kala cararay in Cabdisadeexaan Cabdilla Xasanoo kuwa Cadan la geeyo, xoogaa yar bay wax saas maaha. Dad magacaaban, hebel iyo hebel, magacyo la yaqaano, habar Ingiriisa dhalay kada, dhowr bay ahaayeen. Kuwa Talyaanigu maartay dhalay, waxaan macno lahayn bay ahaayeen. Waa 75 sano oo ay rasmi u deganaayeen. Ingiriiska u soo horreeyey, Faransiiska, Talyaaniga u dambeeyey. Intaas yaa hortaagnaa inay dadka gaalaysiiyaan? Kuwa annaga yar ma joognay, kuwana yarkaa dadka gaalaysiinaya ma joognay. Soomaalaa joogto, culmo Ilaahay baa joogto, muslim oo dadka diinta faafinaysay oo la dagaalamaysay gaalnimada. Waxaa ku xigay dagaalkaa hubaysan. Waxa la waa dhammaaday. Haye, maxaa ku xigay? Dagaalka ku xigay muxuu ah? Waxaa ku xigay dagaalka aqoonta, dagaalka la yidhaah oo reer galbeedku ay ku xijiyeen dadkan in la baro aqoon in loo yeelo, laakiin aqoonta ay ku dhisantaha caqliyadda reer galbeedka. Waxay bilaabeen ardada muslimka in la qaado, jaamacadaha Oroba la geeyo oo maskaxda laga soo dhaqo. Qofku waa Soomaali, waa Misri, waa Sacuudi, laakiin caqligiisa iyo maskaxdiisu waa cid kale. Koobigan kore ayaa qof muslima ah, laakiin hoos caqliyaduu ku fakarayo, si uu fakarayo waxa weeyaan waa qof kale, waa qof reer galbeeda. Afkoodu ku hadlahayaa, caqligoodu ku hadlahayaa, sidoodu u fakarayaa. Dadaal badanay bixiyeen. Saa darteed Afrika markay yimaadeen reer galbeedku oo kaniisadaha ay dhiseen, kaniisadaha waxaa raacsanaa madaaris, iskuullaa raacsanaa, jaamacaday leeyihiin, si dad loo soo saaro ayaka ay gumaystaan oo maskaxdooda kale leh. Laakiin qofkii qaado saddex halay la mid tahay waa ilaah, halna saddexuu la mid yahay, saddexna halay la mid tahay, saa dhehedheh qofku yeeli maayo, ma la aqbali karo. Laakiin qofkii waxbaa la baraya. Kiristaanka waxaa lagu faafinaya waxbarashada, caafimaadka, haa, qisas, riwaayado, waxbaa la tarjumayaa, taariikhdaa been laga sheegayaa. Qur-aankay tarjumeen reer galbeedku, qur-aanka been bay ka sheegeen. Muslimiinta waxaa la rabaa in la khaldo oo wax been loo sheego. In dhallinyaro ah oo shaada tashaada dictor Maxamed Xagaar la yidhaahdaa wuxuu nooga seminaarna siiyey ama dowra asbuuc socotay kirishtaamaynta Afrika na siiyey. Isaga wuxuu ka soo baxay macadka ay ka soo baxaan baadiriyaashu ee Faransa ku yaalla. Maxaa kuu khasbaan niri inaa adoo muslima ka soo baxdii macadka kirishtaanka, wadaadada kirishtaanka ka soo baxaan? Anoo Faransa joogaa diinta islaamka waxaa laga sheeguu yidhi nin baadariya, diintana ma aqoon, diinta islaamkaan bartay, bacdi waxaan ku khasbanaa diintooda barto saan u naqdiyo. Nin wadaadoo fiican buu hadda galbeedka Jaad buu u dhashay, waa dadaalay. Waxay ku dadaaleen gaaladu in madaarista diiniga la baabi'iyo. Azhar maxaa lagu sameeyey? Waa Ingiriisku qabsaday Masar, waa laga takhalusay Azhar. Wadaadka Azharka meeshuu carrada asagoo haysan jiray, shaqa heli jiray, shaqaba heli maaya. Markuu soo baxo inuu meelaha ka duceeyo oo meydka marka ma'tamka iyo xuska ama tacsida aayado qur'aan akhriyo ama imaam noqdo masjid maahana, shaqa kale mabale. Wixii kale Ingiriis baa la wareegay, manhajaa loo sameeyey, shaqo male. Dagaal biha iyaduna aan sahlanayn. Hubka saddexaad wuxuu ahaa hubka siyaasadda. Dadkay soo tarbiyeeyeen in waddamada muslimiinta loo dhiibo, markayna qabsadeen ka cahayeen, dad ay u dhiibteen meesha. Qofkan wuxuu yaqaana xeerka Talyaaniga, xeerka Ingiriiska, xeerka Hindi, lakiin islaamka ma yaqaano. Wuxuu aaminsan islaamka laguma dhaqmi karo. Waxaan aad uga naxay hadda oo la yaab leh oo inaan sheega ay muhimta, Hadda waxaa dib loo dhisay ama dib loo furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa qariib ah, waxaa dib loo furay kuliyaddii qawaaniinta ee lagu dhigayo Talyaaniga xeerkiisa lagu dhigayo. Waan weydiinay, war muwaalantii liigu codice penale Italiano ay hadda dhigtaan ma lagaba tagba wixii waa goorma? Diintii baa la bartay, dadka diinta yaqaaniin. In xeerkii Talyaaniga aad dhigtaan maxay macnaha samaynaysaa? Waa raggii la soo barbaariyaa dhigaya wixii. Waa khatar cadiima. Qofka muslimkaa la soo tababaray waxaa ugu yaab badnaa ninkii wadaadka ahaa ee Masar ilmihii u aadahayay Masar, Faranse loo diray, waxbarashada lagu diray, wadaadkii lagu daray Rifaacat Raafic Dahdaawi. Waxaa la yidhi, adiga shiikh baa tahay, dhallinyarada raac, dhallinyaradan waardiye, salaada tuji, ka waardiye inaysan noqon Faransiis. Haddii niman khatar u tegey, asagaabaa laga bilaabayba, wadaadkaa laga bilaabay. Wadaad duurkaa ka tegey, Siciidi Masr ka tegey, Baariis tegey, asagaaba laga bilaabay, asagaaba la soo bedelay laftigiisii. Ha, waa macruuf qofka taariikhda Rifaacata Rafcad, shiikhii dhammaa baaba la soo bedelay wadaadkii. Marka waxay dadaal ku bixiyeen inay dad sameeyaan ayaka afkooda ku hadla oo caqligooda ku hadla oo idhaa diinta laguma dhaqmi karo, garanaysa, ma lagu socon karo diinta. Waxay taageeraan reer galbeedku oo ka mid ah dagaalkooda madaahibta khaldan ama kooxaha wareersan. Shiicadoo kale garab bay siiyaan. Markay muslim iyo sunni iyo shiica tahay, shiicada gaaladu reer galbeedku taageeraan. Inay baadil tahay waa ogyihiin. Weligood gaalo iyo shiica col ma noqon fi taariikh. Beenbeentaan iska daaye. Baytulmaqdes markii Salaaxudiin Ayuub intuusan markuu qabsanaya ka hor, yay ka qabsadeen Saliibiyiintu? Faatimiyiinta laga qabsaday oo hayay. Baqdaad yaa u sallaxay Tataarka? Shiica u sallaxday. Ilaa hadda shiica iyo maxaanku idhaahdaa iyo reer galbeedku waa saaxiibo. Yahuuddu waa degan yihiin Iiraan, colaad looma hayo, laakiin qof muslima masaajid xataa ma dhisan karo. Waa la baabi'iyey masaajid sunnada, waa la baabiyey. Beryahana waa la socotaa inta qof la toogto sunni ah oo muslima oo yar Dahraan toogato, waa la socotaa beryaha. In la taageero hadday suufiyada oo madhab Soomaali ah, yani dadka muslimiina mararka qaar garab bay siiyaan reer galbeedku. Markay ishayaan qolo kale oo waxoogaa ka roon, garab bay siiyaan. Madhabda Saalixiyada ee Qaadiriyada, raallina ahaada, Saalixiyada Qaadiriyada, Saalixiyada waa la jihaadi jireen soomaha gaalada, Qaadiriyadana dagaal ma geli jirin. Qaadiriyada Talyaanigu taageeri jiray. Marka waa taariikh, wey taariikh. Raalli ahaada inaan been sheego maaha, waa taariikh. Intaa waxaan u xusayaa ina Cabdille Xasan xilligiisii Qaadiriya iyo Saalixiya, bal akhriya taariikhdooda, taariikhdooda bal akhriya, garanaysa. Qoladaasuu taageeraya, waa isku jabinayaa, ka soo harana hadhow buu dilaya isagana. Shiicada in la taageera marka, ama Qaadaaniya ama Bahaa'iya ama Baabiya, garab la kharash la siiyo, waxa weeyaan kuwa ka fiican jabi, kuwaana ayaga hadhow sii baabi'i. Shiica waxaa macnaa mala. Laakiin waxyaalaha ay adeegsadaan reer galbeedka waxaa ka mid ah xagga bulshada, dumarka. Dumarka aad baa loo adeegsadaa. Alxarakaat annisaa'iya caalam alislaami, waddamada muslimiinta meelaha laga burburiyey waxaa qayb ka mid ah ururada dumarka. Ururada dumarka ee reer galbeedku ay taageeraan, Masar baa laga bilaabay xarakaadkii dumarka. Hadda soomiina maqal Meydaan Taxriir meel la yidhaah? Soomiina maqal? Maxaa lagu bixiyey? Waa meeshii jilbaabka lagu gubay. Gabdhihii baa soo mudaaharaday, reer galbeedku ay maalgeliyeen, jilbaabkiibay siibeen, waa meeshii lagu gubay. Maxaa loo bixiyey? Meydaan Taxriir. Magac fiican miya? Maxaa laga xoroobay? Magaca khaldanba, Maydaanu Taxriir. Xijaabkay siibeen gabdhihii, Huda Shacraawi, Safiyata Zaqluul, Amiira Naazil, dumarkii Nawaal Sacadaawi, dumarkii noocaasa. Haweenkaas marka ururada dumarka, annaga Soomaalida maxaa Siyaad Baraa la sameeyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Shimbir mar bay dab qaadaa la yidhi, markaas buulkeeda gubtaa la yidhi. Haweenkaasi waxay hawl ka bilaabeen oo dowr ka qaateen dilkii culummada Soomaaliyeed. Kulligiina waa daawateen, YouTube ku jirtaa, gabadha madaxda ka ahayd yaa waa dhegaysan kartaan. Hadda mindhaa 100 urur ka badan baa ka jirta Soomaaliya. Ururka haweenka, ururka haweenka, ururka haweenka. Maxay qabtaa? Maalin kasta inta shir laga qabta gudniinka aad baa ula yaabaysa. Oo ma gudniinka annaga dhib nagu hayaba? Fircooni waa horaaba iska daynaba, laakiin gudniinka o dhan hala joojiyo.
Oo waxaan is weydiiyaa, talow maxay ku falayaan buuriqabnimada, maxay ku falayaan? Markaasaan waxaan idhi, buuriqa baa soo diray laba ayakaba buuriqa baa soo diray. Buuriqa buu rabaa mogta yaa haween maanta oo dhan ka sheekaynaysa cawradeeda oo shir u qabanaysa. Inta shir lagu qabtay Soomaaliya, haddii nabadda loo qaban lahaa waxbaa laga gaari lahaa. Waxaa yaab leh oo baryahan shirar badan laga qabtay, qaar aanan ka qayb galay oo la yaab lahaa. Lama guurin karo gabadha Soomaaliyeed ilaa ay gaartay 18 sano. Shirarkaadi ma maqasheen adinku inta shir laga qabtay? Midaa maalin layga yeero likaala bilima waa tegey, wadaad baan raaca. Halkan boor baa ku dhegan, hay-ada gaalaha ku qoran. Waxaan wadaaddo 100 ku dhow baa fadhiya. Waxna wadaaddo yaa inii yeeray horta, yaa noo yeeray? Hay-addan gaalada maa inoo yeerta? Haa. Wasaaradda diintuna hoos ay u qorantay, wasaaradda diinta iyo arrimaha kale. Waxaan maxaa innaga nugu yeeray? Haye, gabadha Soomaaliyeed lama guurin karo. Dastuurkan kumeelgaarka ah oo UNDP du ay maalgeliso aan Soomaali qorin, maxaa isagana waxaa ku qoran? Qaangaarku waa 18 sano. Ha, gabadha markay dhalto waa la guurin karaa, laakiin markay tabar yeelataa la aroosaya, soo maa? Nebigu intee ku guursada Caaisha? 6 sano ku guursada, sagaalna waa ku aroosa. Gabadha hadday qaangaarto, hadda gabdhuhu 12 ku qaangaaraan, 13 waa la aroosi karaa. Laakiin gaaladu waxay leedahay zinadu waqti male, mana le maaragtay sinni ha la iska wado, laakiin guurka waa in waqti loo yeelaa. Oo maxaa ka rabtaan guurkeenna? Adigu isuma guursataan. Haweenka, ururada haweenku marka waa meelaha bulshooyinka laga soo galo. Waxaad ogaataan Soomaaliya, annaga horta waxaa noo haray ma taqaanin? Dowlad baan weynay, waa burburnay, waa qaxnay. Halka shay ee noo haray ma taqaanin? Waa qoyska. Qoys baa noo haray, aabbayay, hooyo, adeer iyo awoowe, habar yar iyo ay eed, qoys baa noo haray. Waa tarannaa. Taranka markii la fiiriyo, waxaana dadka ugu horreeya biniaadamka. Annaga bulshadeennu 70% waa dhallinyaro, reer galbeedkana 70% waa duq, odayaal wey. Soo ma ogdiin? Bulsho duqowda wey. Maxaa la rabaa marka? In tarankaba la joojiyaa la rabaa oo lala dagaalamo. Islaamahan la soo diray oo gaalada soo dirtay waxay rabaan inay qoyska muslimkaa baabi'iyaan. Inadu waa maqasheen inaan ka hadalnay waxa la yidhaahdo heshiiska Sidaam iyo shirkii Bakiin, shirkii Qaahira iyo kii Nairobi iyo kii Madrid, kii New York. Waxaasoo dhan waxay ahayeen bulshooyinka muslimka in la fasaadiyo. Maxaa muslimka u haray? Qoys. Qoyska ha la baabi'iyo. Gabadhu waxaa leeyahay gabadhu waa xor, jirkeeda xor bay u tahay, ninkay rabtay siin kartaa gabadha. Zina xaaraam macnaheed maa macnaa zina xaaraam? Gabadha waa xor, jirkeeda ayaa iska leh, ninkay rabtaa siiso. Maxay tahay aabbaa gabadha laga doonaya? Ninkay rabtaa raacda. Maxay tahay gender? Maqasheen gender? Maa macnaa gender? Jinsi maaha, jinsi waa sex baa la macnaa, maaha jinsi. Gender waxaa keenay nimanka isqaba iyo naagaha isqabaa keenay. Maxaa loo keenay jinsi iyo sex? Ereygaas jinsi wuxuu tusinayaa rag baa jira, dumar baa jira, soo maaha? Gender waxa weeye rag iyo dumar baa jira iyo nuuc kale oo aan ahayn, oo ah ragga isnaagaysta, naagaha isnaagaysta, wax kale. Gender marka ha dhihinina, iska ilaaliya. Hadda waa lagu wardiyaa gender balance, gender balance. War gender balance muxuu ah? Bal macnihiisa baara, waa saas weeye: rag iyo dumar iyo wax kale. Wax kale maxay yihiin? Inay soo galaan labada nin isnaagaystay iyo ludiinta, labada naagood oo isnaagaystay, waxay iska heliyaan uma aqaanay, ma garanaysaa? Waxaasaa soo gelahaya. Waa in la fasaxaa, waa in laku khasbaa in khaniisiintu nagu bataan, waa in laku khasbaa. Waa xorriya, waa lama diidi karo. Ururada haweenku marka waa meelaha la soo maro oo khatarta. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay, qaar baa waxay mood waxa leeyahay xorriya layna gaarsiinaya, xaq baan ka maqan. Xaqayn ka maqan muxuu yahay? Yaa xaqa maqan muxuu yahay? Xaqa gabadha Soomaaliyeed hadduu dulmi jiro waa in dulmiga laga daayaa. Laakiin gaalkaani ma xaq buu noo keenaya? Meesha wax marayaan fiiri horta, meeshana marayaan gaaladii hadda waxay marayaan inay nagu farigeliyaan cawrada gabdhaheenna. Halkaasaan marayna, ogaada, saan marayna, saan u baabaanay. Gabadhaada mad gudi kartid. War hadda buuriqaba ku tahay tayda, maxaa ka rabtaa adiga? Maxaa kaa galay tayda? Ya hadday run sheegayaan dadka xuquuqda, xuquuq baan u dadaalaynaa leh, maa buuriqabnimada la dagaalamaan, maa dhisaan ururka la dagaalanka buuriqabnimada oo gaaladaa la gudo. Soo naagaha uma tagaan, soo dhib u geysan maayaan, maa la gudo ayaga. Marka in la dhisay ahayd ururka la dagaalanka buuriqabnimada ee aan la dagaalamin gudniinka.
Marka dadka buuriqabnimada ururada u samaystay, buuriqab annagu ma rabno. Waxaan u jeedaa marka dumarka waa khatar, waa la adeeg. Waxaa la adeegsada waxaa ka mid ah daroogada, khamrada, jaadka, ee daroogada, kokainka, horowiinka, afyuunka waa la adeegsadaa. Dhallinyarada Xamar waagii dowladdu jirtay, kiniisaduhu dhallinyarada hadday geeyaan iyo gabdhaha iyo khamro la siin jira. Jaadka hadda, jaadka yaadda nugu jirtaa inuu Soomaaliya la qayilo, in khamro la cabo. Hal markab mase hal kunteenar oo khamraha la keenay Xamar dekedeeda oo laga qabto. Yaa loo waday? Yaa cabahayay? Dadkao dhan khamro lagu hafayaa la rabo. Mukhaadaraadka, fanka, muusiqa, hal markaba muusiqaa la geeyay Xamar. Dowlad goboleedii hadda la dhisay, mid kasta muusiqa koox baa loo tababaraa, muusiqaa la baraa. Muusiqu waddan muxuu qabtaa? Ma horumar buu gaadhsiiyaa? Islaan niikinaysa oo qaylinaysa waddan maxay tartaa? Haa, 22 urur baa Soomaaliya ka shaqaysa, hay-adaha 22 urur, 12 dhallinyarada ka shaqeeyaan, 12 dhallinyarada ka shaqeeyaan. Garanaysa? Wiila gabar baa la isku dara, seminaar aaday, wiila gabar kale ajnabiya. Haa, waxaa la adeegsaday ka mid tahay. Waxaa la adeegsaday waxaa ka mid ah waxa la yidhaha mooda, almooda. Mooda ma taqaani? Mooda wax la dadka waxa mooda waa dhalinyaro seminaar masaajidka soo galaysa oo surwaalku canka halkaa uga xidhan yahay dabada, ma aragteen? Oo markuu sujuudo cawradu muuqanayso. Maxay tahay waxaas? Wali waa mooda. War inaan la isqaawiyo mooda ma. Gabadhii baa dhar xun loo gelin, wax la dharkan waa mooda, almooda. Moodadu moogta waa sanam, mooda. Haa, oo dadka lagu mashquulinayo. Waxa leeyahay waxaa la soo nooleynaa cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Hidaha iyo dhaqanka maxay yihiin? Hadda Soomaalida dhan waxaa lagu waalay wax la dhaanto. Ilaa Cali dhaantaa soo baxay. Soo maaha? Kulli hadda waa dhaantaynaya. Dadka dhaantada yaqaana markaan waraystay waxay yidhaahdeen xataa dhaantada cayaarayaan waa dhaantada Tigraha iyo tan Soomaalida maaha. Midaan kor la iska ruxaya ma aragta? Waxay dhahaan waa tii Tigraha, xataa tii Soomaalida maaha. Soomaalida waa hal mar hay boodaa, Soomaalida oo dhulka kor bay boodaa, waa dhacdaa. Midda intaan la ruxay waxay yidhahdeen Tigraha ruxa. Markaan waraysto khubarada dhaantada. Kulli waa la dhaantayna. Soo maa? Waa musiibo. Dhaanta maxay tartaa? Dii la dhaantay. Reer baadiyaha markay xoogaa barwaaqo helaan bay haan garaacan jireen, boodboodi jireen. Saa dadka oo dhan ha dhaanteeyeen, TVyadii oo dhan waa dhaantaynaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaas waxa gaaladu ay dowr ku leeyihiin in la sameeyo. Ayaa dhaweed Xamar waxaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa maxaa Happy New Year, waxbaa la sheegay. Fanaaniin baa Maraykan iyo Oroba iyo Afrika laga keenay. Waxa kharash lagu bixinaya intaa maxaa looga jeedaa? Waa fasaadu, dhallinyaradaasa la waalaya. Saa darteed Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliyey, xafladaha qabsanaysaana aroosyada munkaraadka ka daaya, munkaraadka laga daaya. Hubka la isticmaalo waxaa ka mid ah warbaahinta oo gaaladu isticmaalaan. Waxa saxaafadda, waxa la akhristo, waxa la daawado, TVyada, raadiyaasha, masraxa waxaa la yidhaahdo riwaayadaha, aflaamaad xun, waxyaala hadda dee bini aadamku sii gaaray oo mawaaqic alijtimaaci, tawaasul ijtimaaci, mediyaha waxa la yidhahdo social mediaha, waxaas faraha badan ee balaayo laga soo buuxinayo, ee belo lagu qubayo, waa la maalgeliya idaacadaha, TVyada la maalgelinaya, balaayaa laga soo daynaya. Qofka hadduusan baraarugsanayn waa la tegaysaa. Aad bay waxaa la rabaa marka in la iska jiro waxyaalaha lagugu fasaadinaya adiga. Shahwada naftu waa rabtaa, waa dagaal, waa hub, waa inaad iska jirtaa marka adiga. Laakiin inaad la socotid oo adiga la jaanqaadid waa nacasnimo. Hubka waxaa ka mid ah la iskula dagaalamo dhaqaalaha. Bunuug in la furo riba ku shaqaynaysa, interest ku shaqaynaysa, oo la dagaalamo bunuugta islaamiga ah oo dhaqaalaha gacanta lagu hayo, haddana riba iyo xaaraan lagu cunsiiyo ayay ka mid tahay. In dhaqaalaha lagala dagaalamo dhaqaalahaba. Soomaalida masaakiinta ay baabaaday ee iska nool, maxaa hadba shirkad loo xirahayaa? Irhaab baad wax siisaan kadaa. Waxaa la diidaa bangiyada hadda ka furan Soomaaliya. Bangi riba hadda ma furna, laakiin waa la soo wadaa. Kuwaana la dagaalamaya le, kuwaan maya, kuwaan irhaab iyo argixis ay lacag siiyaan ma shaqayn karaan. Waa in la furaa bangi ku shaqaynaya interestiga iyo dulsaarta iyo ribada ku shaqaynaya. Waxaa la iska in xaaraan lagu cusiyaa la rabaa. Waxaa la iskala dagaalamayaa oo dagaala ka socdaa Cadaaladda iyo garsoorka sharci lagu dhaqmo lama ogola. In sharci Ilahay lagu dhaqmo laguma ogola. Xeer maxay la tahay Soomaalida hadda qabaa'ilkooda, qabaa'ilka Soomaalida xeerka ay ku dhaqmaan qaarkiis Talyaani baa hadduu aruuriyo qorta xeerka qorta anaa ayna maalgelinayay. Markaasa waxaa ka buuxa waxaan sharciga shaqo ku lahayn oo baadila ka buuxa. Saa darteed odayaasha Soomaalida waxaan leenahay xeerarkaan sharciga waafaqsanayn ha laga takhalluso. Dagaalka marka oo ah dagaalka reer galbeedku ay muslimiinta ku qaadeen, maantana awoodda ay leeyihiin. Hadda waxaa soo baxay erey cusub oo la yidhaha cawlama, globalization. Cawlama macnaheedu waxa weeyaan caalamka oo dhan waa hal magaalo, waa la isku jeedaa. Magaaladaas waxaa madax ka ah ninka reer galbeed, ninka cad baa madax ka ah, dhaqankiisu waa inuu ka socdaa. Waxaan ahayn dhaqankaasna lama ogola. Waxaan dhaqankaas ahayna marna waxaan ka baqayaa in naloo diido inaan biyaha ku isijoonno. Ilaahay kuma isijoodaan mogta. In la yidhaahdo biyaha meel xoolihi ku cayaaraysan, marka isijada biyaha lama ogola, warqala marsada keliya ayaan marnaba ka baqa. Ilaa ninka ragga cadeesaguba isticmaalo yaa wax badan oo la diidi doono oo la soo wado. Ninka cad wuxuu leeyahay anigaa saxan. Nimankan hadda Uganda maxaa ku dhacay ayaan dhexe markay diideen rag laba nin wax iskama raadin karta soomay dhihin. Maxaa lagu sameeyey? Dhaqaalihi baa la goosa, xogaa ay siin jireen say sheegayeen. War hadda iska daa bini aadame, xataa daanyeerada ragga isma aadaan oo doofaaradu isma aadaan oo orgudu isma aado. Bini aadam ragga maxaa iska doonaya? Ninkaasaa maanta adduunka madax ka ah, ninka raba oo kuleh waa xaq bini aadam raggu in wax iska raadiyo. Markaas wuxuu ku leeyahay aniga dhaqankayga waa in la qaataa khasban, raqma anfika waa in la qaataa. Annaga marka caalamkaan ku noolnahay, Soomaali baan nahay, Muslim baan nahay, Carab baan nahay, Afrikaan ku noolnahay, caalamkaan la xiriirnaa. Sidee yeelaynaa marka? Sidee u noolaanaynaa? Jasiirad kuma noolin soo maaha, caalamkaan ka mid nahay. Moobiladaan wadanaa, guryihii baan deganaa, TV baa yaalla gurigii, adduunkaa la dhaqmaysaa, waa ganacsanaysaa, waa duul. See yeelaynaa? Sidee baad u ilaalsan kartaa waxaad aaminsan tahay ee dhaqankaaga wanaagsan adduunkana ugu noolaan kartaa? Ilaa godgeli maysid moogta. Kow, waxaa laga maarmaana si aan u sii jirno oo diinteenna u haysanno oo isku ilaalinno oo dhaqankeenna u sii jiro, hoos inaan diinteenna baranno, alkitaab wasunna in la fahmo waa laga maarmaan. Inaan fahamno dagaalka gaalada iyo shahwada iyo shubahaadka la wado, inaan fahmno laga maarmaan. Gaala khayr ma noo samaynaysaa? Ilaahay muxuu yidhi? Wadduu maa canidtum. Gaala maxay jecel yihiin? Dhibkiinnay jecel yihiin. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Caaradu waxay ka muuqataa yah afkooda, waxay qarinayaanna waa ka daranta, waxay qarinayaanna waa ka daranta. In diintii la barto. Midda labaad waxay tahay, diintu maxay ku qoran tahay horta? Luqada Ingiriis baa mise Sawaaxili? Diintu maxay ku qoran tahay? Luqada Carabiga. Waa in la bartaa luqada Carabiga. Waa lala dagaalamayaa hadda Soomaaliya, dagaal culus bay ku hayaan. Wasaaradda waxbarashada iyo manaahijtii baa la bedelayaa, orod baa lagu jiraa, qaar baan ka qayb galnay, waa la dadaalayaa Carabi in meesha laga saaro oo meeshan Ingiriis qabsado. Laakiin waagii gumaysigu haystaba Carabi waa baran jirnay. Carabiga, luqada Carabiga waa in la bartaa ayuha almuslimuun. Diinta fahamkeedaa ku xiran, waa in la bartaa. Taariikhda muslimiinta waa in la bartaa. Taariikhda waxay yidhahaan Soomaalidu rag dareen moog iyo riyo didmoog, laba waa loo yaabaa. Rag dareen moog, qof iska waxaa ma jiraan. Adduunkan khatar baa lagu jiraa. Cadow Ilaahay iyo cadow bini aadam baa khatar ku haya. Qofku waa inuu feejignaadaa, oo aad u feejignaadaa. Qofku waa inuu bartaa Islaamka, si fiican u bartaa maxaasinta Islaamka. Waxaa laga rabaa adinka dad badanaa tihin Soomaaliya Afrikadan ku nool. Afrikadan waa in la islaamiya, diinta gaarsiisaan. Mas-uul baan ka saaran soo maaha? Dadkan diinta faafiya. Diinta markaa faafisaan adiguna waa noolaanaysaan, dadkuna Afrikadana waa noolaanaysaa. Qaaradda Afrika waa qaara muslim hadday hesho dad diinta gaarsiiya. Ma fahmi karta Kirishtaanka, qof biniaadam ma fahmi kara, waxoogaa lacagaa lagu wadaa mooyaane. Marka diinta inaan faafina ka warrama, rasuul maa soo baxaya yah mise annaga mas-uulkaa diinta? Annaga Soomaalida mas-uulka, Afrikada annaga mas-uulka, barigan weliba diinta inaan faafino annagana ka rabaa. Diyaar muu nahay inaan diinta faafinno oo dadkaan gaarsiinno? Waxaan rajaynaa diinta haddaan faafinno Afrikada annagaa qabsan doono, bariga annagaa qabsan doonaba Ilaah idinkii.
Waxaa laga maarmaana ayadana dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan bini aadamka horumarka uu gaaray, siba warbaahinta, waxa la qoro oo la akhriyo, waxa la daawado. Maanta waxaa aad u sahlan qofka inaad kelmo yaroo wanaagsan aad qortid, mobaylkaa ku qortid, oo boqolaal kun qof daawato, soo maaha? Waa in xumaanta keliya aan looga faa'idaysan iclaamka iyo warbaahinta, social mediaha. Waa in looga faa'iidaystaa wanaagga. Facebooka, Twitterkaaga, maxaanka YouTube-ka geli, wax badan baa laga faa'idaysan karaa. Dadka waliba dhallinyarada aad u yaqaana waa in diinta looga faa'iideeya. Qodobka qabla alkhitaam waxa weeyaan, dadka wax haysta ee xoolaha Ilaahay siiyey ee aqoonta leh, waa in la furaa maraakis cilmi baaris, waa in la furaa oo lagu daraaseeyo Soomaaliya khatarta ku soo socota. Dadka Soomaalida khatarta nagu socota waa ogtihiin oo aad baa ula socotaan. Meel lagu daraaseeye waa inay jirtaa. In badan baa qaxday, bannaanka tagta Soomaaliya. Waxbaa isbedeli doona, dad baa si noqon doona. See yaa mustaqbalkeennu see noqonaya? See baan khatarta iskaga waardiyeynaa? Cilmi baarisay u baahanta. Qodobka iigu dambeeya ee wax yaraan ka dabamarin doono waxa weeye, wax kastoo dhaca oo khatara yaan cadow loo saarinin. Diinta Ilaahay waxay taqaanaa qul huwa min cindi anfusikum. Wixii dhaca annagaa iska leh. Ya qul huwa min cindi anfusikum. Saxaabadii markii Uxud la jabay bay yidhahaan, anna haada, xaggee waxaa nooga yimaadeen? Saxaaba Ilaahay baa nahay oo maarta muslima, rasuulka Allah nala socda, xaggee jabu ka yimid? Maxaa la yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ninka cadowgaa waa shaqaysanaya, waa ku shirqoolaya, waa shaqadiisii. Adiga maxaa lagaa rabaa? Adiga waxaa lagaa rabaa inaad Rabbi ku xirnaatid subxaana wa tacaala oo khatartana ka feejignaad. Waxaan ku soo koobahayaa, waxaan ka soo hadalnay cudurrada khatarta. Oo aan ka soo hadalnay waxa weeyaan qallooca diineed waa khatar, in la toosnaadaa la rabaa oo diinta aan laga qalloocan. Ikhtilaafka iyo tafaruqa waa in la midoobaa. Qabyaaladda iyo tacasubka waa in la iska daaya. Qaadka iyo daroogada waa inaan iska daynaa. Qodobka aan aad uga hadlino khatartahay waxa weeyaan albuufis wa tahriib. Albuufis, wamaa adraaka maa buufis. Buufis, qof maqan oo wareersan. Nin baa halkaan ku arka ayaan dhexe, intee sanaa joogata? 7 sanaan joogaa. Oo maxaad qabanaysa? Safareeblaan ku kalahaa subax kasta. Waa nin wareersan wey. 7 sana imisuu qabsan lahaa? Jaamacadu ka bixi lahaa. Marka buufis, adinkaa iga yaqaana buufiska, waa cudur khatara qofku la waalanhayo oo uu xaggeeba u waashay. Ma Kacbadu rabaa inuu tago? Ma xajinaya? Ma cimraysanaya? Ma Qur'aanu baranaya? Xaggee u socdaa? Oroba iyo Amriika. Laa ilaaha ila Allah. Waddan gaala, waddan gaala. Oday gaaloo Soomaaliya laga sheegay manaaduu tegay Skandinafiyaanka meelahaas, baraf mid ka horreeya baraf ku kufay. Suu yidhi, dad Ilaahay u soo fogaystay inuu cadaabo ba anana ka har weynuu yidhi, ka har weynu. Ya hadda risqi yaa bixiya? Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Ilaahay wax kuma siin kara adoo halkan jooga. Yaa sida dadka loo waalay. Mid baa la yidhi, niyo maxaa u tahriibaysaa? Maxaa ka rabtaa Yurub? Waxaan rabaa garoonka Barcelona inaan hal mar seexdo. Barcelona maxay ahayd? Waa magaalo un koo cayaar soo maaha, meel cagaaran soo maaha, maa meelaha si seexatid meelaha. Ya marka waxaad garanaysaa inaan waalannay oo aanna joogin oo maskaxdeennu joogin. Haddaaman gaal war gaala ayadaa marka yaaban. Sida anugu aan ka war aan maqlay Yurub iyo Maraykan waxaaba hadda casho heli kara, Jarmalka xoogaa casho heli karaan maqlay, waxba ma haystaan. Awalna Afrikaankaan ay dhaceen, Aasiya ay dhaceen, wixii waa ka dhammaadeen, haddayna dhacaan bay rabaan. Hadda Soomaaliya hadda ka warqabi lahaydeen inta shirkad gaala imaanaysa, batroolkan lay saxiixo, anigu aan baaro, Puntland tag, Somaliland tag, xagga Puntland, Galmudug, xagga emow ii saxiixa, waxa ordahaya waad yaabaysa. Bilaqay rabaan inay bilaqaystaan. Warkiina taga hadday wax rabtaan meesha, wax soo barto oo dadaala, halkan taga, yaa layn kaga hormarin adinka. Laakiin buufis iyo tahriib, alla billah calaykum, Allah daaweeye inta buufiska qabta, Allah daaweeye. Waxaa ma jiraan halkaas, risqiga Ilaahay meel kastuu yaallaa ee halkaas waxa ma yaalliine, ha la iska daaya. Waa cudur khatara, tahriibkaa dhib buu nagu haya. Imisaa dhallinyaro nooga dhammaatay, imisaa gabdho nooga dhammaaday, wax faa'iidaa male.
Qanaca Allahna siiyo. Waxaan kusoo khatimayaa aan toosnaanno, Ilaahay aan tala saarnaanno, aan tala saaranno, aan ku kalsoonaanno, isaga aan barinno, ducada aan badinno. Soomaalida ha loo duceeyo, muslimka ha loo duceeyo, naftaada u ducee, waalidkaa u ducee, xaaskaa iyo ilmahaaga, qaraabada tolkaa u ducee, Soomaalida u ducee, ducada ha la badiyo. Ilaahay subxaana wa tacala uu dhibka naga saaro. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay dembigana ha dhaafo, kii waalidkana ha dhaafo, dhibka Allah naga saaro, muslimka oo dhan, Soomaalida si gaara dhibka Allah ka saaro, khayrna Allah na siiyo, sharna Allah naga xijaabo, qofkiisa muraadkiisa Allah siiyo, kii faqiir xoola Allah siiyo, kii aan carruur lahayn carruur Allah siiyo, kii dooba gabar fiican, gabadhii gabar fiican, ilmaha baariyaal Allah nooga dhigo, dembigana Allah dhaafo, kii waalidka Allah dhaafo, khayr oo dhan Allah na siiyo, faqriga Allah naga saaro, ammaan iyo midnimo Allah na siiyo, cadowga shirqoladiisa Allah naga badbaadiyo, muslim toosan nabadgala laga nabadgalo Allah naga dhigo, beerkeena burcada Allah isku mariyo, walaalaas fiican Allah naga dhigo, jannada Allah na geeyo, naarta Allah naga badbaadiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.